Musuqmaasuq iyo eex waa masiiba qaran oo haddaan maara loo helin magac yeelan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idinla diyaara. Qodobada aad ku daawa doontaan warka waxaa kamida maxkamada sare ee ciidamada qalabka sida oo ku raacday xukun ay horey maxkamada darajada koowaad ay ugu riday askar lagu soo eedeeyay inay geysteen fal dil ah. Sidoo kale shirka madasha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka oo ka furmay Garoowe, waxaana halkaasi gaaray qaar kamida madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inaanan qabsoomeynin doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho kula kulmay ciidanka booliska oo ku jira xilliga howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka caasimada. Rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo sheegtay inay sii wadi doonaan dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay ciidanka booliska oo ku jira xilligaasi howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka gudaha suuqa Bakaaraha. Mar kale wariyeena Maryamo Xuseen Jibriil ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeer ku sameeyey qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si uu u kuurgalo amniga caasimadda, isagoo waqtina la qaatay shacabkii halkaasi uu kula kulmay. Goobaha ay isugu yimaadaan bulshada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kula kulmay qeybo ka mid ah shacabka, kuwa uu weydiiyey talooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan ee ay doonayaan in dowladdu wax kala qabato. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa suuqa Bakaaraha kula kulmay ciidanka booliska oo ku jira xilligaasi howlgallo ay ku xaqiijinayeen amniga caasimadda, wuxuuna ku bogaadiyey kulana dardaarmay in ay labalaabaan waajibkooda ku aadan ilaalinta nafta iyo maalka muwaadinka. Kormeerkan xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saacadaha badan ku bixiyey ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo amniga caasimadda, isagoo horey sidaan oo kale dhowr mar kormeeray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu caaway kormeer kusoo maray qaybo kala duwan oo magaalada ka tirsan si uu u kuurgalo xaaladda amni iyo midda nololeed ee shacabka magaaladan ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey goobo ay dadku iskugu yimaadaan ama dhalinyaradu iskugu yimaadaan oo maqaayadaha ay ka mid yihiin Karmel iyo Pizza House iyo goobo kale oo magaalada ka mid ah. Runtiina ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula kulmay dad ka tirsan shacabka iyo dhalinyarada iyo haweenkii halkaas joogay si uu ugu dhiirigeliyo maaragtay maalintooda ay halkaas ku qaadanayeen, iyo inuu goobo ka tirsan ciidanka oo uu booqday. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ugu kurgalayay amniga magaalada. Sida la socotaan, maamulka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday kormeero iyo kurgelid xaaladda nololeed iyo midda amni ee shacabka magaaladan ay ku dhaqan yihiin. Ra-iisul wasaaruhuna isagoo barnaamijkaas qayb ka ah caawa wuxuu uu sameeyey kormeer. Kormeerkanna waa kormeer joogto ah oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu kurgalayo xaaladda magaalada.
Mareem Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya ayaa aqoon iswadaarsi la xiriira arrimaha dastuurka Muqdisho ugu qabatay bulshada rayidka. Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Aqoon iswadaarsigani oo ah mid looga hadlayay sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadan lahayd dib u eegista lagu sameynayo dastuurka dalka ayaa wasaaradda dastuurka arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Waxaana aqoon iswadaarsigani kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubeer oo aqoon iswadaarsigani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligani muhiim ay tahay in tale ay ka dhiibtaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Maxaanu rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed gaarsiino iyo waxyaalahaas. Taas ayaa lagu saleeyay marka wax loo yaqaano TOR-ka ama wax uu ku saleysnaa proposalka ay soo dirayeen, taas ayuu ku saleysnaa.
Kadib mid muxuu ahaay RFP-ga, request for proposalkaas ayaa la xayeysiiyey. Hay-adihii iyagoo fiirinaya waxyaalaha aan dejinay ayay soo codsadeen, iskuna dayaya inay buuxiyaan shuruudihii halkaa ku qornaa oo runtii keeni kara in aan ku xulano, muxuu ahaa, kambaniyadaas. Muddo 7 casho ah ayuu ku jiray website-ka oo si transparent official uu ku jiray. Hay-adihii dhammaan way soo codsadeen. Kadib wuxuu maray processkii labaad oo ahayd in lagu kala saaro requirementska ama shuruudihii oo ay ahayd marka koowaad inay soo buuxiyaan. Kuwii shuruudaha buuxiyey gaar ayaa loo dhigay, kuwii shuruudaha aan buuxininna waxay noqdeen kuwa mataqaanaa ku dhacay barnaamij.
Ugu dambeyntii waxaa aqoon isweydaarsigan ay ka hadlay Doctor Xuseen Cabdi Cilmi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya.
Barnaamijkii aan kusoo jirnay oo istaraatiijooyinkii iyo qorshihii ballaarnaa oo 2da sano ku dhowaad aan soo wadnay, phase-kiisii labaad oo ah fulintii dastuurka iyo u dhoweyntii dadkii loo dhoweeyo inuu noo bilowday, oo wasaaraddii haddii dejisay qorshihii iyo istaraatiijiyadii adinkana idinkala tashatay, haddana ay noqotay dadkiisee lagu gaarsiin karaa ee wasaaradda dheheen annagaa meel kasta tegaynaa, in adinka inta laidinku soo wareejiyo wasaaradda idinku kor joogtayso qorsho midaysan oo dalka oo dhan, ha noqoto gobolka Banaadir iyo maamulada kaleba, si midaysan loo wada gaarsiiyo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.
Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe, waxaana gaaray qaar kamida madaxda maamul goboleedyada dalka. Cabdifataax Cabdulaahi ayaa warbixintan inoo sii qaada dhigaya.
Magaalada Garowe waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Diyaaradda siday labadan madaxweyne ayaa kasoo cagdhigatay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Xaabaan magaalada Garowe, waxaana sidoo kale safar dhulka isaguna magaalada tan Garowe kusoo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug. Ujeedada socdaalka madaxda maamul goboleeyadan waxa ay salka ku haysaa ka qaybgalka shirka wadatashiga oo dhowaan ka furmi doona magaalada Garowe. Soo dhaweynta wafdigan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, labada gole ee dowladda Puntland iyo boqolaal dadweyneha. Soo dhaweynta wafdiga kadib waxaa warfidiyeenka qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir si wada jira ugula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Madaxweynayaashu waxay u yimaadeen inay ka qayb galaan shirkii wadatashiga madasha isutagga dowlad goboleedyada, iskaashiga dowlad goboleedyada oo halkan ka dhici doona dhowrka bari ee soo socota, lagaga hadli doono ajendayaal tiro badan oo ku saabsan Soomaaliya iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay inay noo yimaadaan. Waa markii u horreysay oo lagu qabto shirka Puntland. Waa la socotaanoo waxaan ku qabsanay laba jeer Jubbaland, marna waxaan ku qabsanay Koonfur Galbeed. Shirkii afraad weeyaan ku qabsanayno Puntland. Sharaf bay noo tahay, madaxweyneyaal, soo dhowaada, dalkiina iyo dadkiina ku soo dhowaada. Waa idinkaga soo horreynay meesha mooyaane, waa dhulkiinii wey.
Baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aada u diiran ee qiimaha iyo qaayale lanagu soo dhowey. Weli waxaa aada farxad weyn iigu ah inay tahay markii koowaadeen garoonka xilligii la furay aan magaalada Garoowe imaado, bilic aada u qurux badan iyo runway cajiiba iyo aan isleeyahay Gaas legacy-gii uu ka tegi lahaa wuu muuqdaa, bannaan ku yaallaa. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Waana fiicannahay inaan hadda guddoomiyihii CAC baradiisi mooradiisi aan ugu nimaadno oo maanta aan shirkaas ku qabsan doono haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo lagaga hadli doono dalka iyo dadka waxa dan u ah. Aanan rajaynaya insha Allahu inay noqon doonto mid farxad weyn iyo guul ku soo dhammaato. Waxaa kaloon aada ugu sii faraxsanahay inaan saaxiibkii Xaaf sugayno oo waddada uu soo marayo ilaa Gaalkacyo iyo uu soo socdo meesha la yidhaahdo Garoowe, taasina ay muujinayso legacy-ga Gaas iyo Xaaf ay ka tageen oo isdhexmarkii iyo khilaaf baa Gaalkacyo ka jiray iyo waxbaa la isu sheegsheegayay iyo oo maanta ayna lahayn wafti Cabdiweli iyo waxaa wada socday Gaas oo way soo wada socdaan, Xaaf iyo waxaa wada socda Cabdiweli oo waddaday soo wada marayaan ayna ahayn, ina isagu intuu soo daraafgareeyey maanta weliba aan rajaynaya inuu tuulooyinka iyo degmooyinka intuu u istaagay mid walba uu ka soo khudbayn doono. Waa guul taariikhi ah waan isleeyahay.
Dhibaatada Soomaaliya ku jirto, gaar ahaan kuwa dowladiidka, dhibaatooyinka ay ku hayaan.
Sida reer Puntland ay isaga caabiyeen oo ay uga adkaadeen in talooyinkaas in inta laga helo oo runtii kuwaas si looga adkaan kara lahaa looga wada hadlo. Runtii wax la qarin kara ma aha federaalismka wanaagiisa iyo Puntlandaa bilowday, maantana meesha ay maraysa iyo horumarka iyo runtii erbooradii iyo hadda wax dhisan waxaa lagu helay federaalismka iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan oo reer Puntland siday dowladnimada iyo sharafta ay runtii ay u muujiyeen. Runtii aad aadaan ugu mahadcelinaynaa in wax lagu daydo mudan waayo. Runtii waana uga mahadcelinaynaa. Runtii mideeda kale, sida Madaxweyne Axmed uu sheegay, Madaxweyne Xaaf inuu maanta jidka soo maro runtii wax runtii lagu farxo waaye. Waxaan rajaynaynaa saaxiibkay Axmed iyo anagana sidaas oo kalena jidka laisku maro inaan gaarsiino haddii Ilahayna gaarsiiyo. Runtii waana waxaan raadinayno oo aan maanta oo niyaddeeda ku hayno waaye. Marka taasna waxaan rabnaa inay talooyinkeeda meesha ka soo baxaan runtii.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somnews, Garowe.
Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan dhismaha wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Axmed Xasan Ibraahim ayaa warbixintan la diyaara.
Kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii guddiga dibudhiska ee Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay inay joojiyeen shaqadii dhismaha wadooyinka iyo qabashadii lacagaha tabarucaadka ahaa, ayaa maanta waxaa shir Muqdisho ku yeeshay xubnaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya. Waxaana shirkaas shir guddoominayay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga, Maxamuud Cabdikariim Gabayre. Shirkaas oo ahaa mid albaabada u xirnaa ayaa waxaa looga hadlayay shaqada ay rugta ganacsiga ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhismaha wadooyinka qaar ka mid ah magaalada Muqdisho. Maxamuud Cabdikariim Gabayre oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga oo hadal siiyey warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda shirka maanta ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo xubnahooduba.
Waxa uu ku saabsanaa khayriyaddii ama dadkan wixii ay isku waajibiyeen oo weliba ka timid markii hore ganacsatada gaadiidka xamuulka qaada iyo ganacsatada baabuurta cadcadka ah ee soo dega iyo ganacsatada import and export, oo weliba qeybta import and export, importiga waa ganacsatada waaweyn aad loo wada yaqaana, qeybta importiga ah, qeybta exportiga ah ay yihiin warshado iyo beero waxyaalo ka soo baxo dib loo dhoofiyo, oo dhammaantood hore u bixin jiray tabarucaasi, oo maanta halkan isugu yimid. Waxaan rabnaa inaan ka dhawaajino ama isla helno inaan diyaar u nahay inaan tabaruci aan bixin jirnay aan sii wadno.
Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku qornaayeen dhowr qodob oo ay isku raaceen xubnaha maanta shirka ku yeeshay xarunta rugta ganacsiga ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaana war-saxaafadeedkaas warbaahinta u dulmaray agaasimo ku-xigeenka rugta ganacsiga, Haashim Ducaale.
Ugu horreyntii waxaan halkan ku caddaynaynaa in la bilaabay markay taariikhdu ahayd 7dii bishii May 2016kii lacago loo ururinayo dibudhiska jidadka magaalada Muqdisho. Taladaas oo ka timid ganacsatada dhoofinta iyo soo dejinta gaadiidka oo isla gaartay inay dib u dayactiraan jidadka magaalada Muqdisho. Kadib ayaa go'aankan lagu soo saaray warqad tixraaceedu yahay SCCI/077/2016, kuna taariikhsanayd isla taariikhdii 7da May 2016kii, kana soo baxday guddoonka rugta ganacsiga. Ujeeddaduna ay ahayd qaaraanka dayactirka waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana lagu kordhiyey lacagtaas tariifada badeecadaha hore looga qaadi jiray. Go'aankanna waxaa gacan ka siiyey rugta ganacsiga, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dekedda Muqdisho.
Axmed Xasan Ibraahim, Som News, Muqdisho.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowlada Soomaaliya ayaa ku raacday xukun ay horey maxkamadda darajada koowaad ay ku riday askar lagu soo eedeeyay inay dil geysteen. Wariyaheena Maryamo Xuseen Jibriil ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Xukunka askarta lagu riday ayaa laga qaatay racfaan, iyadoo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dhageysiga racfaanka laga qaaday xukunkii ay horey u riday maxkamadda darajada koowaad. Xasan Geedi Cabdulle iyo Maslax Maxamuud Cali ayaa si wada jir ah loogu soo eedeeyey in ay rasaas ay rideen ay ku dhinteen dad rayid ah oo saarnaa gaari hoomni ah oo marayay wadada Bacaacow ee degmada Afgooye, halka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uu Beledweyne ku dilay 7dii bishii labaad 2018 marxuum Xasan Abshir Warsame.
Xasan Geedi Cabdulle iyo Maslax Maxamuud Cali ayaa waxa ay horay ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada in ay bixiyaan magta oo ay dhiibaan 200 oo halaad iyo qarashkii ku baxay dhibanayaal dhaawac uu kasoo gaaray rasaasta ay fureen, halka Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Xasan Abshir Warsame 26-kii bishii sideedaad ee sanadkan. Eedeysana Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa xeer ilaalinta sheegtay inuu kasoo baxsaday magaalada Beledweyne, islamarkaana uu yimid magaalada Muqdisho isagoo isku dayayay inuu iska qoro dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiya si uu ugu biiro ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxaana uu bedelay magaciisa, iyadoo booliska oo xogtiisa gacanta ku hayay ku guuleystay inay qabtaan kuna wareejiyaan xafiiska xeer ilaalinta. Dood dheer kadib markii la dhageystay qareenkan uu dooday iyo garsoorayaasha ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow wuxu uu ku dhawaaqay in ay ku raaceen xukunkii ay horay u riday maxkamadda darajada koowaad. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa weerar afka ah ku qaaday xisbiga UCID. Waryaheena Maxamed Xuseen ayaa warbixintan inoo sii faahfaahinaya.
Waxaa maanta weerar dhanka afkaa isku qaaday xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Saleebaan Ramaax, iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, Marwe Yurub Abiib. Jawiga madasha ayaa isbedelay kadib markii labadan mas-uul ay isku jawaabeen. Ugu horreyn waa kan Ramaax oo si kulul u dhaliilay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ahay maayar ku-xigeen. Maxaa keenay? Ma mucaarid baa keenay? Ma dad dowladooda nacab baa keenay? Ma dad ujeeddo kalena baa keenay? Waxa keenay hay-adihii dawliga ah, khaasatan wasaaraddii arrimaha gudaha, iyadoo xilkeedii gudan weyday. Waa ogtihiin maanta halkan oo 4 kilomitir inoo jirta 80 ciidan ah oo hubaysan oo ciidan beeleed ah ayaa fadhiya. Waa ka maqlayseen miidiyaha maalmahaba reer lahaa waana la gubay oo reeray isaga baanayeen tiifiyada. Maxay keeni kartaa? Soo inay nabadgelyadu faraa ka baxdo maaha. Waxaan leenahay xukuumaddu waa inay qabsato waajibaadkeedii. Meeday wasaaraddii arrimaha gudaha? Mee barasaabkii gobolka? Mee wasiir ku-xigeenkii amniga? Mee maayarkii baanu leenahay? Mee madaxweynihii baanu leenahay? Caasimaddii bay taasi ka dhacaysaa, maxaad u malaynaysaa gobolladii? Waxaan leenahay haddaad ku guuldarraysateen xukuumadda Kulmiye in ay hanato xukunkii dalka iyo maamulkii loo dhiibay, waxaan ugu baaqaynaa inay madaxda khusaysa ay iscasilaan oo xukunkii dadka dib loogu soo celiyo. Waxaan leeyahay wasiir ku-xigeenka halkan maalintii dhaweyd looga baanayay, isaga kelmad ku tiigaani maayo, waa inay inaan adeeru ahay, hase yeeshee waxaan inta uu afbaranayo ku tiigaani maayo, laakiin waxaan leeyahay xusbiyada qaranku maaha dumiyeyaal maaha. Xusbiyada qaranku waxay u dhisan yihiin inay xukuumadda joojiyaan. Meel walba iyo fagaaro walba iyo goob kasta waxaanu ka sheegaynaa dhaliisha maalintaa taagan, cidalana waa loo xambaarinayaa. Faan noqon mayso wasaaradihii oo dhan. Madaxweyneha maanta jariirad ku arkayay mid ku soo qoray, wuxuu ku soo qoray: madaxweyne wuxuu joojiyey lacagtii la cuni jiray, madaxweyne wuxuu qafilay baanu leenahay wasaaradihii gudan lahaa xilkooda gudan lahaa. Ha ugu horayso wasaaradda arrimaha guduhu. Waxay u shaqaynayeen wasaaraduhu waa rag xilkooda gudan karaa. Dadka maanta jooga ma odhanayno, inkastoo aanu leenahay waayo arag maaha, waxaanu haddana leenahay waxay xilkoodii u gudan lahaayeen xidhxidhnaanta iyo qafilka la saaray. Waxaanu leenahay madaxweyne, hay-adihii dawliga ahaa baanu rabnaa inay shaqeeyaan, waayo markaanu bedelayno dal dhisan baanu rabnaa inaanu u nimaadno, annagu waxba dumi mayno.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Marwe Yurub Abiib ayaa iyadu u jawaabtay Ramaax, iyadoo si weyn u dhaliishay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Master Ramaax.
Rimaaxna waxaan leeyahay xukuumadda in badan baad ka tirsanay, waan ka xumahay inaan loo xukuumaddiisi yiraahdo 8 sannadood jara haysay, gobol walba barasaab ka noqday. Maanta dhaliisheedu kuu muuqatay. Qofkuna mar hadduu kursiga ka taga miyaa la dhegaystaa?
Dambeyn labadan mas-uul ayaa wejiyadooda laga dareemayay dareen cadho marka uu muddo midka kale u jawaabayay. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Shifa ayaa munaasabad qalanjibina waxa ay u qabatay ardaydii ka qalanjibisay jaamacaddaasi. Waryaheena Maxamed Xuseen ayaa warbixintan inoo sii faahfaahinaya.
Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ardayda wax ka dhigata jaamacadda Shifa University ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Madashani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jaamacadda Alfa University, qaar ka mid a golaha wasiirada, maamul, macalimiin iyo weliba waalidiin iyo boqolaal ka mid a ardaydii halkaasi ka qalin jabinaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Shifa University, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, oo ka warramay taariikhda jaamacadda Shifa University, isagoona u hambaliyeeyay ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda. Sidoo kale ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida golaha wasiirada, macalimiin iyo weliba waalidiin.
Xusaya maalmaha aniga oo qalinka sita ayaan qalinka dhigaan qoriga qaatay. Markaasaan dad dagaalamo dhallinyaradinka idinla mid ah ayaa dhimataan dagaalka hogaaminayay oo aanu dagaalka hogaaminayno. Midhaheediina waynu haynaa maanta oo waa taa. Maantana qorigii baynu dhignay, qorigii ayaynu dhigno, qalinkii baynu qaadanay. Maanta qalinkaynu qaadanayna natiijadaynu ka hayno waa midhaha maanta aynu soo saaray ee aa ka mid tihiina soo baxay wey. Maanta waxaynu u baahannahay, isagaa adag in dadka la dhiso, dadka binadiisa, sanaacatul insaan, dadka in la dhiso ayaa ka adag in aad dhisto guryo iyo aqallo. Jaamacadda Shifa iyadoo jaamacad yaroo koobana ayaa haddana waxay ku caan baxday inay dhisto dad caafimaadka ka shaqeeya oo kalkaaliyayaal iyo shaybaarayaal iyo umulisooyin. Haddaynu tusaale ku qaadno, waxa weeyaan ceelku, ceelna waxa weeyaan laas, ceelna waa ceel wayeeroo weyn. Annagu ceel wayeeroo weyn ma nihin, laakiin waxaanu nahay laas aan maaxdiisu go'ayno. Maaxdiiyo midhuhuna waa kuwa maanta idinoo fadhiya aanu tababar, waanaanu ku faanayno midkaasi inaanu annagoo kooban dad tayada soo raro. Tayada ay soo baxday dufcaddaa maanta soo baxdayna waxaa ka maraya kuwa maanta soo baxay iyo kuwa hore uga qalijabiyey ee mas-uuliyiinta xukuumadda ka ah, oo qaar yihiin dakhtaro, oo qaar yihiin agaasimayaal guud, oo ay soo saartay jaamacadda Shifa markaa. Intaas waxa weeya wax soo saarkii jaamacadda Shifa ay soo saartay iyo maanta xuska aynu halka kan aynu u fadhino. Waxaan loo gudbayaa arrinaan xukuumadda farayo. Xukuumadda waxaanu leenahay iyo shacabkaba midba gaar baanu faraya. Horta xukuumadda waxaanu leenahay, xukuumaddu midhihii iminka dadku ay soo saareen iyo xukuumadda lafteedaba dadaal iyo tacab shacbigu leeyahay ayay ku soo baxay. Dadaalkaa dadku uu sameeyey ee uu ku dhistay xukuumadda weyn ee uu maanta hoos jooga ee dugsanayo, ee uu ku dhistay jaamacadaha, ee uu ku dhistay baac mushtariga, ee uu ku dhistay maamulada, waa dadaal aynu wada leenahay.
Ka tacliinta sare ahaan farxad bay noo tahay. Anigoo agaasimihii tacliinta sare ah aad baan ugu farxayaa maanta. Annagu 77kii baanu sidan oo kale u qalinjabinay. Marka farxad waxbarasho waan bila qaadanaynaa. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad kalaa ii wehelisa oo aan aada ugu sii farxaya, sidii Cabdisalaam baalkan u sheegay. Anigu waxaa ka mid ahaa 27kii May 1988 qoladii Burco soo gashay, ilaa soo baktiisatay. Indhahu waxa weeye gawaarida maaha kuwa gawaarida soo baktiisanay waxa weeye.
Anigu waxaan leeyahay uun ardayda iyo waalidkii ku soo tabcayba Ilaahay baa mahadle, waa loo mahad celinaya, sababtoo dadaal bay ardaydaasi halkaa ku soo gaadheen. Haddaan waalidku soo tabantaabinaynin halkaa may soo gaadheen. Macallimiintii qiimaha lahayd iyo iskuulkii soo saaray, jaamacaddaa soo saartayna runtii waa mahad celinaya. Waxaan uga baxayaa anigu hadalka oo xagga ka hadli doona dhinac kastaba wasiirada iga dambeeya haddii aan la yidhaahdo. Waxaan uun idin
Dalkiinii wada ku soo barateen, insha Allahu waa laydinka faa'iidi doonaa. Annagu sida mucaaradka idiin daylin mayno, sida ribaax idin odhan mayno, waxba ma idin baranin, waxbaa barateen, waalidkiina waa idinku tabceen, annaguna waa idin garab taaganay. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 4 sannadood baad wax soo baranayseen, maanta haday laydin yidhaahdo waxba ma idin baran, waxbaa barateeno, waa soo qalin jabiseen, waddankiinuna wuu idin sugayaa. Idinkiina waalidiintii idinku tabcaysaba waxaan idin leenahay hambalyo. Idinka waxba ma idin baran, sida ribaax idin odhan mayno oo waa afkii mucaaradka annagu, laakiin bashbash iyo barwaaqaan idiin sheegaynaa.
Salaan kadib, ugu horeyn waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalkii dheeraa ee waxbarashadii dheereed ee aad soo qaadateen ee maanta aynu joogna xafladiina qalinjabinta. Waxaan idinku hambalyeynayaa hambalyo, waxaana idinku ducaynayaa Ilaahay idinka yeelo qaar dadkoodii dalkoodii diintoodaba anfaca. Wasiiradii igu horreeyey iyo mas'uuliyiintii igu horreeyey hadlayba si fiican bay u hadleen. Inta aniga ii muuqataa waxa weeye maanta ardaydan maanta ka kala socda labada kuuliyadood, waxay la tahay maanta inaanay mudnayn inaynu hortooda wax aan mustaqbalkooda ahayn in lagaga hadlo. Maanta waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, waxay u baahan yihiin in lagala hadlo fursadaha nololeed ee hor iman doona, waxay u baahan yihiin in lagala hadlo fursadaha nololeed ee hor iman doona, fursadaha shaqooyin jira iyo dadkooda waxay ku kordhin karaan. Waxay la tahay abtigay Ramaax waxaan u sheegaya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan jaamacadda Shifa ee ardayda weliba qayb.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Shifa University. Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo wehelinayo wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa maanta dhagax dhigay dib u dhiska masjidka suuqa Afleershe. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa mar kale warbixintan inoo qaada dhigaya.
Masjidka taariikhiga ee suuqa Afleershe ee degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho oo ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa dhagax dhigay wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Dhagaxdhigga masaajidkani waxaa ku sugnaa safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kala duwan oo ka socday dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalay dhagaxdhigga masaajidkani. Guddoomiyaha degmada Boondheere, Seenab Yuusuf Wehliye, oo ka hadashay dhagaxdhigga kadib halkaasi ayaa waxa ay sheegtay in masaajidka suuqa Afleershe uu yahay masjid qadiimi ah, islamarkaana waxay ugu mahadcelisay dowladda Qatar oo ay tilmaamtay inay ka qayb qaadanayso dhismaha masaajidkaasi.
Aadaan ugu faraxsanahay in masaajidkii ku yaalay suuqa Afleegshe 1932-dii la dhisay, kabacdina maxaan ku yidhaha muddo dheer kabacdii burburay, haddana Turkiga oo mar dhisay, dhismihii dambena masaajidka uu shaqayn waayey, in maanta dib loo dhagax dhiso. Sababtuu u shaqayn waayena waxay tahay masaajidka dhulkiisii oo la soo buuxiyey, saad arkaysiin loo degay, maxaan ku yidhaha uusan lahayn meel laga soo galo iyo meel baakin iyo meel ummadii ay gaariga dhigato iyo meel laga soo dadkii o dhan laga xiray. Marka taas ayaa kaliftay masaajidka marka Turkigu dhisay inuu shaqayn waayo. Waxaan rajaynaa maanta duqi magaalada waa joogaa, wasiiradii waa joogaan. Waxaan rajaynaa in maxay ahayto masaajidkii dhulkiisii iyo wadooyinkii maraayay loo soo celiyo. Masaajidkaas waad ujeedaan boorkiisii meeshuu ku yaallo. Waa runtii maxay ahayto guri qurux badan, masaajid qurux badan, saddex dabaq inuu yahaan jeclahay. Maxaan ku yidhahdaa lagu barto dabaqa keligiis wax mataraya, diinta islaamka in lagu fidiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in masaajidkani taariikhiga ah ay dhagax dhigaan, islamarkaana waxa uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed ee ku jirto goobaha danta guud iyo sidoo kale masaajida qadiimiga in ay ka guuraan, sida uu tilmaamay.
Magaaladan si bilicdeeda loo soo celiyo waxay u baahan tahay dhammaan goobihii danta guud inay dadku fahmaan in dan guud ay ka faa'iido badan tahay danaha gaarka ah. Shakhsi walba oo runtii dan guud goob ah deganna weli waxaan u nasteexeynaynaa, waa ugu baaqaynaa inay ka baxaan Danti guud si loogu soo celiyo. Haddii ka maarmi weysan, waxay noqonaysaa in si qasab ah dadkaas goobahaas looga saaro.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Mooge ayaa dhaliilay golaha deegaanka iyo weliba maayarka caasimada Hargeysa. Wariyaheena Axmed Zaki Ibraahim ayaa faahfaahinta warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Waxaanu ka qaylinaynan ka hadlayn kulahayn roogga Burco waa la cunay.
Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga Wadani, Yunis Axmed Yunis, waxa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ku eedeeyey inay musuq maasuq iyo kala qaybin ku wadaan dhallinyarada Somaliland. Waxaanu sheegay inaanay wasaaraddu dhexdhexaad ka ahayn gobolada Somaliland oo ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ka qabanaysay tartanka kubadda cagta. Waxaanu sheegay gobolada bariga qaarkood in la la'yahay rogagii la dhigi lahaa garoonada kubadda cagta.
Laakiin waxaa noo muuqata qorshe allaale qorshe ay ku qabanayaan ma jirto. Garoomada Togdheer iyo Saaxil iyo Sanaagba dayac iyo duuf badan baa ka muuqata. Marka ma waxay doonayaan inay garoomadii dalkana qaar roog green yaallo, qaarna boodhka iyo siigada ciyaalku heryadaan? Wax caqliga gelaya maaha. Waxaa weeye in imkaaniyaadka tartan ciyaareed uu leeyahay loo dhammaystiraa oo garoonka loo qurxiyaa oo dariiskii loo qurxiyaa oo nidaamkii oo dhan loo sameeyaa. Marka hadday samaynayaan taa oo ay leeyihiin waan samaynaynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu ku taageeraynaa. Laakiin walaalo, sidanaan uga baranay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhka aan Hargeysa dhaafin, waxay caado ka dhigteen inay dadka lacag kaga soo urursadaan shirkadaha iyo dowladdaba, ay ku qabtaan koob formality oo indhasarcaada garoonka Hargeysa keliya oo kooxaha Hargeysa oo dhowrkii sano mar u qabtaan. Marka Somaliland ciyaaraheedu halkii ugu hooseysay maraysaa, weliba gaar ahaan gobollada darafyada sida Togdheer, Saaxil, Sool, Sanaag iyo Awdalba. Waxaa ka muuqata inaan ahmiyadda dhallinyaradu leeyihiin, hadday ciyaaro noqoto iyo hadday dhiirigelinta dhallinyarada noqotoba, totally aan xukuumadda tii hore iyo tan midna aan ka lahayn.
Geesta kale, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay iska fogeynaysaa eedeymaha Wadani uu soo jeedinayo. Maxamed Nuux Jibriil, agaasimaha ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, waxay ii sheegaysaa inay gobolada bariga u dhammaystirtay agabkii ay u baahnaayeen garoomadaasi.
Haddaynu ka soo qaadno gobollada uu sheegay, wuxuu sheegay gobolka Togdheer ayuu carabka kusii muday. Iminka muddo laga joogo ilaa 25 cisho ayaanu garoonka rooggiisii oo dhammaystiran oo rabadhkii leh oo maxaanku idhaahdaaye xabagtii leh oo type jointkii la isugu qabanayay leh oo maxaanku idhahdaaye uu rooggii dhammaystiran yahay ayaanu badhasaabka kusoo wareejinay, iyadoo uu badhasaabka gobolka Xamse nagala wareegay, anigii wasiirka wada soconay, qalabkaas oo dhammaystiran oo aan u yeedhnay golihii deegaanka, isduwihii gobolka ciyaaraha, badhasaabka, agaasimi madaxtooyadu nala joogay gobolka magaalada Burco iyo wasiirka oo hawshaa wareejiyey. Dee media waa ka daawateen, idinka TV-giinaaba sii daayaba. Qalabkaasi waa dhammaystiran yahay. Iminkana waxaanu ku howlanahay oonu ku jirnaa processkeedii in garoonka levelinkii loo sameeyo lana dhigo. Muddo dhowna waa lagu dhigayaa. Wasaaradda maaliyadda iyo madaxtooyada, wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhuna hawsha way baaskareeyeen, waarankeediina waa la sii daayey.
Mar kale Yunis Axmed Yunis waxa uu ugu baaqayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inay kala diraan maamulka xidhiidhka ciyaaraha, kuwaasi oo uu sheegay inay ka shaqaynayaan keliya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Gabiley.
Somaliland iminka xidhiidh baa jira. Xidhiidhku Hargeyso keliya doorta, Hargeyso keliya, kooxaha Hargeyso keliya doorta. Waxaan u jeedinaynaa wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo wasiirkaba, waxaan u soo jeedinaynaa inay xidhiidhka kala diraan. Xidhiidhkaas oo fashil, musuq maasuq baa dul hoganaya, looma dhama. Dhallinyarada Somaliland ma mateli karaan. Waxay muuqata koobkay qabteen ee Hargeyso keliya u qabteen ayaa muuqata inay dhalinyarada mateli. Ciddii ay matelayeen bay koob u qabteen. Burco ma matelaan, Ceergaabo ma matelaan, Berbere ma matelaan, Boor ma matelaan, Laascaanood midna ma matelaan. Hargeysay ka kooban yihiin.
Hadalkaasi ka soo yeedhay xogayaha agaasime Maxamed Nuux Jibriil waxa uu kaga jawaabay ereyo cadhale.
Isagoo toos ugu qaaday weerar afka ah.
Waxaan leeyahay xisbiga Wadani kuma habboona inankaa uu u igmaday inuu ciyaaraha kala shaqeeyahay. Horena waanu sheegay, cid ku habboon oo hawshaa ka soo bixi karta oo aan maalinba intuu hudheel soo fadhiistay miidiyaha uun kala hadlin, isagoo meel alle meeluu jooga iyo meelu ciyaara lagu qabanayo meeluu tago, xitaa dhalinyarada aanu dhiirigelin. Xisbiga Qaranka waxaa loo baahan yahay inuu dhiirigeliyo dhalinyarada. Dhalinyarada ninkaa u igmateen ee ciyaaraha iyo dhalinyarada idiin qaabilsanaa Yoonis nin ku habboon maaha. Xisbiga horena waanu sheegay, nin ku habboon oo dhalinyarada la jaan qaadi karaya oo wax naga odhan kara ciyaaraha keensada baan leeyahay.
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.
Munaasabad looga hadlayo qorshaha dowlada hoose ee degmada Berbera ayaa lagu qabtay magaaladaasi Berbera. Cabdirasaaq Qaasim ayaa warbixintan inoo haya.
Kulan lagaga hadlayay qorshaha dowladda hoose ee Berbera ee sanadka soo socda ee 2019-ka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Berbera. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera, guddiyada xaafadaha ee magaaladaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha qorshaynta ee dowladda hoose Jimcaale Cawke iyo qaar ka mida guddiga xaafadahaasi.
Maanta bishu waa 20, maalin Sabtiya, bishii 10aad 2018. Waxaynu halkan u fadhinaa kulan aynu ku soo xidhayno, kuna qiimaynayno, kuna eegayno baahiyihii ay soo gudbiyeen bulshooyinka ku kala dhaqan xaafadaha magaalada Berbera, oo toddobaadkii la soo dhaafay aynu kulanno joogta aynu ku lahayn xaafad walba xarunta maamulka. Maanta halkan waxaan iskugu nimi oo ujeeddada ugu weyn ay tahay inay bulshooyinka xaafaduhu nala arkaan mashaariicdii iyo baahiyihii ay soo gudbiyeen ee ay dalbanayeen in loogu daro mashaariicda sanadka soo socda haddii Allah.
Waxaa halkan iminka uu agaasimuhu ku taataabanayey way ka badan tahay baahidu, way ka badan tahay, wax la koobi karana maaha baahida xaafadaha haysa iyo dhulka ay xaafaduhu degan yihiin.
Waxaan leeyahay uun baahiyaha la soo gudbiyey annagana waa nalagu xisaabtamayaa, annana idinkaan kula xisaabtamaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, siday tahay hawfusho.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey Roode Axmed Yaas, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, iyo duqa degmada Berbera, waxaanay ka warrameen qorshahani ay dowladda hoose ku howlgeli doonto sannadka soo socda.
Waxaan idinku dardaari lahaa, idinku xuquuq baa leedihiin. Maayirka iyo golaha deegaanku way inoo adeegaan, waa inamadeenni, innagaa soo doorannay oo idinka ogaa boodharkaynu isla jiidhaynay. Marka waxa weeyaan in wax lagala cabsoodo wixii loo baahan yahay maaha, waa adeegayaasheennii, ma aha qaar aynu ka baqanno maaha oo aynu idhaahno maayirka xume.
Deegaanka iyo degmada Berbera baahiyihiina hadday tahay, hadday xagga nabadgelyada tahay, hadday xagga magaranaysaa isku xidhnaanta tahay, aad iyo aad ayaan idinku hambalyayna oona idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha isku hawlay magaranaysaa ee hawshan soo diyaariyey ee na soo hordhigay.
Waxaynu u fadhinaa dhammaanteen hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Berbera dhammaystirkii qorshihii 2019-ka ee ka imanaya grassrootka xaafadaha iyo guddiyadooda. Innaga maanta inooguma horeyso, sanadkanna inooguma horeeyo inaynu isugu nimaadno wada tashi waxa xaafadaha iyo dadweynaha loo qabanayo oo dowladda hoose u qabanayso. Sanadihii u dambeeyeyba shaqadan waynu qabanaynay, marba marka ka dambeeyana way inoo sii fiicnanaysaa runtii. Kasoo qaybgalaashuna sanadba sanadka ka dambeeya way ka badanayaan. Fahamka ay dadweynaha xaafaduhu u leeyihiin waxqabadkana dee tan maanta muujinaysa siday marba usii fahmayaan runtii.
Aan marna ka dhaqaajinin heerkeeda. Haddaan nahay maamulka degmada, waxaanu maamulnaa waxa uu sharcigu noo baneeyey oo ah saldhigyada. Haddaba saldhigyadu dee siyaasad bay leeyihiin, siyaasadda ayaa loo baahan yahay in la waafajiyo. Dhammaantiin waxa aad soo dalbateen saldhigyo, dee goob walba saldhig laga dhisi maayo, saldhigyadu way noo dhisan yihiin. Waxaynu ballan qaadaynaa oon ku daraynaa qorshaha saldhigga xaafadda Finland. Waa rug marka hore, saldhig maaha. Rugtaas cidda kusayso sanadkan qorshihiisa ku darsanaynaa, waa in la geeyaa ciidan rugtaa ku filan. Taa cidna laga badi maayo.
Xaafadda Barwaaqo iyo Daaroole isagana rug baan u samaynay labadooda ka dhaxaysa. Isna taliyaha saldhigga ayaa ku filan. Rugtaas baa la doonayaa in ciidanka loo kordhiyo oo dabeedna la geeyo, isagana ka shaqaysiino. Xaafadda Burcashiikh waxaa ku yaala taliskii ugu weynaa oo isi saaran saldhiggii nabadgelyada waddooyinka taraafikada iyo saldhiggii dhexe iyo qaybtii suran baa ku yaala. Kolley malaha waxaad tirsanaysaanu deg deg in laydii soo gaadhee, gaadiid cusub baynu ugu dari doonaa miisaaniyadda si oo adeegii aad u heshaan.
Dowladda hoose ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku howlanayd qorshayaasha kala duwan ee sanadka soo socda iyo gebagabada sanadkani 2018-ka ee gebagabada ku dhow. Cabsaa Qaasin Jaamaca, wararka telefishinka Som News, gudaha magaalada Berbera.
Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo ayaa maanta tababar halkaasi looga furay. Wariyaheena Xuseen Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warbixintan Baydhabo inooga soo diray.
Tababarkan oo soconaya muddo 3 maalmood ayaa loo qabtay saxafiyiin gaaraya ilaa iyo 30 saxafi, waxaana la barayaa qaabka ay u tabinayaan doorashada soo socota oo ka dhacaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna dhacaysaa doorashada 17-ka Nofembar. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta NUSOJ, Muxudiin Xusni iyo Abuukar Albadri ayaa ka hadlaya muhiimada tababarkan uu u leeyahay saxafiyiinta reer Koonfur Galbeed.
Lanka khabiirka ah Cali Xalane oo isla wada kasaasan oo meel araay maalmiinta tababarku wal ku bii doono qayb ku ah ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed, waliba tababar oo muddo 2 maalin ku codsaday IMS Hoja inta meel araay, maadaama barnaamij doorasho ah nifolata waryaalka Koonfur Galbeed oo tiradooda diiraasa 30 qof. Marka uu karbadari eedanka mahadnagaana socodsigan ku aqbalay si qiimaha la uu sameey la araay ururkan kula shaqeeyay arintun oo nagadaasa tallaabadii koowaad oo IMS meel araay noo galanseeda tababar bay dhowlka qobada.
Salaan ku dib, farxada ingata markiin ku horeeytay oo Baydhowonti coin tababarka qabana ma laakiin markiin ku horeeytay Sowejas la qabano codsiga waqti kooban laha dhiibi, waan ha aqbalnay, waana siin coin, sababtoo ee eeda muhiim ah tani doorashada isan tabiyaasan wali eta isilan tabiyaasan fahantaan eeda muhiim ah taasaan sheenti. Way kale aan mahadnagaana wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed oo arrintaas eedninku galan siidi kooyowkayna iyo dadaalkii walaadhan iyo ogolaanshaha xataa gogola dhakoobshe meelowna ka qabsado doona walwalba. Wasaaraddan aan mahadnagaana, gaar ahaan wasiirka.
Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa ugu dambeyn furay tababarkan soconaya muddada 3da maalmood.
Farxada niingata noo nabadgabnayna Ilaahay subxaana wa tacaala intinii kulmiyey wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waryaalka dhammaantiin ha ka dhawaada. Wali ognaan lan walba shaqo goone, wakaalad goone ku shaqeeyay ahmiyad siyowkin iyonatay kooyowkin wali tilmaamay inaysan dad walbadan bardow ama wal fahma fadow inaysan edasin kama hadnagaan. Albadri iyonatay tiimshay suusiiba sheegay waqtigoo kooban ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ku codsaday inay doorashooyinkan iyo naytoysada walantabii doona akhbaaraadka doorashada laku fado inay waryaal Koonfur Galbeed Soomaaliya langobada meelo badan laku codsaday, laakiin hay'addii madiyeeda si degdeg ahan ku jawaabtay hayti anina war hay wargeliyey suusi sheegay shalay ana Albadri usi hay wadi howlo shaqa xamaran kama qonaay ana oo wiinayo barnaamijkan inay muhiim siin ayaa shalay inta kooy walana siin ku rajay lamaada bari ama sadiida bari isin inta roogasaan inaysan walbadan oo fahan doorashooyinkan iyo naytay saxaafadaba ka saabsan anshax jeclay haatoy walbahaad isin ku faa'iidi doontaan. Bari bari dambe anin isin roog Abukar hoo alla roog insha Allahu tacaala tababarkan isku sii wadada wali si official maadaama la marta qaaday furitaankii haay ana siin furay maalintii hiritaankana siin kooy doona waana siin hiri doona tababarkan sadiida bari qaado maalintan ka damboyto la siin hirowna wali siin la ogaaday bal.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, magaalada Baydhabo.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen xilligani TV-ga Som News waa inagintaa. Warka anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin aqrinaysa, aniga iyo bahdiga la qayb gashayba warkan warkiisa xiga intaan dib u kulmi doono haddii uu Rabbi qadaro, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Cirku wuu roobeynayaa. Dhulkuna doog ayuu bixiyey. Waxaa bidhaantay nabadda. Dadkuna waxay arkayaan barwaaqada. Waxaa loo dareerayaa goobaha waxbarashada. Goobaha shaqada. Iyo goobaha dalxiiska. Dhammaanba waa daliilo cad oo muujinaya horumarka dalka. Som News TV waa muuqbaahiyaha keliya ee xaqiiqda ka warama. Waa wehelka bulshada. Som News TV.